Wax khaldan waxaan u arkaa waa wax iska bluff ay dhahaan, waa iska booto, macnaha wax anfacayo iyo waxaan anfacayn. Marka dadka waxaas hadlaya markaa fiirisid waa dad iska maangaab ah, ma garatay?
Haye, hadda maangaab suu ku yahay qofka yidhi waa dagaalamaynaa, hubkeennaan soo qaadanay, siinka dheeraan goosanaynaa, oo awalna macnihii la dhihi jiray Buurhakaba sooma dhaafi karaan Raxweyn, say macnihii dabaallo u yihiin?
Dabaalle waxay u yihiin, ragga sidiisaba laba nooc ayuu u kala baxaa: mid wajaho waxyaabaha realityga markaa hortiisa yaallo iyo mid aan realityga oo aanba ka warhaynino oo iska hadlaayo, iska nacnaac badan.
Waay, hadday dabaalla yihiin Hadday dabaalla yihiin, dadkoodii aaway?
Tusaale ahaan Amiin Jeesow oo kale.
Nin waalan qofkiisaa u miir qabe e haddaan lala qabin waxaan macnihi meesha ay ka warramayaan dowlad baa joogta federaal ah, fidnada ay hurinayaan. Gabdho TikTok ka hadlay oo Habargidir iyo Abgaal isu caayay ayaa kicin maxkamad lagu saaray. Kan kicin ma an miya? Qowmiyad dhan lagu macnihi kicinayo maahan? Maxay dowladda u qaban weyday haddii raalli aan laysaga ahayn? Dowladdan Hawiya madaxweyne ka ah.
Oo okay, taasi waa run oo waa sax.
Su'aal: gabdhihii TikTok Habargidiri Abgaal isku soofaynayay haddii maxkamad la soo saaray, kuwaan maxaa maxkamad loo soo saari waayey? Iri Samaalaan ay dhahay, Xamarna jooga.
Okay, jawaabtu waxay tahay dadkan waa nacsiin markaan ku leeyahay.
Nacasiin ha ahaadaano, aaway dadkooda aan nacasiinta ahayn oo qaban lahaa iyo dowladdii qaban lahayd?
Nacas oo wax oo
Isla dadkoodana dowladda madax ka ah.
hadda ayagaaba ka dambeeye. Hadda ayagaa ka dambeeya ilayse hadalka waxaan rabay inaan soo daadihiyaan rabay oo markaa conclusionka pictureka markaan kuu sawiro.
Haye, ii wad marka, isdaba dhigo hadda isdaba dhigo marka, isdaba dhig.
Maasha Allah, waa yahay. Ha, picturekaan rabay inaan kuu sawiro. Marka waxay tahay sidiisaba meeshan waxaa ka dambeeya waa Xasan iyo qowleysatadiisii, gaar ahaan ninka gaar ahaan haddartan loo dhiibay NISA. Hadalladiisiina waa aragteen, qaabku u hadlo, qaabkuu u fikro, hadalladiisii oo baraha bulshada la soo geliyey. Wuxuu ku leeyahay "Every politics is a local." Macnaha waa hadal iska doondoon. Wuxuu u maleeyaa hadalkaasi markuu Soomaaliya uu ka leeyahay xilligan Soomaali fiiri asalaatu calaa waqtiha. Ninka markay leeyihiin Xasan iyo waxa ayagoo dhan waxay u arkaan, uma arkaan national security problem, uma arkaan arrinta ay maanta ay suubinayaan. Marka arrintaani way sii daba dheeraanaysaa. Waa runtaadii, gabdhihii laga qabtay iyo wixii oo dhan laga qabtay dadkan Amiin Jeesow iyo midkan Hirshabeelle oo waxaa ka ah muxuu ahaa Speaker of the House iyo ciidamadan oo saraakiil oo gaal jecel ahaan meel u fadhiisanayo soo istaaga, islamar ahaantana ka tirsan SNA oo waxaan lagu fiirsanayo. Horta taasi waa godob weyn laga galay ummadani Myland la leeyahay. Myland keligeeda ma ahe, ummadda Soomaaliyeed in general yaa godob laga galay, oo ay ka mid yihiin beesha shanaad, ay ka mid yihiin Daaroodka, ay ka mid yihiin maxaa la dhahaa qolooyinkan kale oo sida Dirtoo kale. Marka waa godob oo Soomaaliya oo dhan ay ka galeen qoladan maanta fadhiso, maxaa la dhahaa, madaxtooyada Soomaaliya uu Xasan Sheekh uuna kaaba ka yahay, waa kaabalaadar. Okay, taasi marka meesha ani aan kaga gudbo, hadalkaygiia wuxuu yahay Koonfur Galbeed maa saxsan ama waxaa saxsan qowlaystaani oo maanta qaadicu dariiqa ah? Marka hadalka naftarkiisa waxaa loo baahan yahay in loo dhigo siday tahay. Amiin Jeesow wuxuu ka yimaaday
Buu ka yimaada, waa xaqiiq, aad iyo aad.
Ma rabo meesha nidaam ha. Marka xataa ciidanku uu keensaday, xataa ciidanku meesha gaal jecel oo laga keenay, maxaa la dhahaa, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, Jowhar iyo meelahaasi, waa ciidamo oo ashaamud ay markaa ayaga oo ay keensadeen. Waxay suubinayana wayna iska caddahayo, waa wax oo ay Villa Soomaaliya ay ka warqabtay, ayna isla ayna ka warqabaan balaankan ayna ay ka midaysan yihiin nimankan Irir Samaale haddaad dhehdid ama Hawiye haddaad dhehdid ama Hiraab haddaad dhehdid, ilaas ayaga siyaasadoo dhan waxay u arkaan kharbudaad. Marka nin qaadicu dariiq ah iyo meel nidaam ka dhisan dowladda waxaa loo baahnaa maanta inay ay idaacadda soo istaagaan, mise inay la shaqeeyaan Koonfur Galbeed, waa inay la shaqeeyaan ay ahayd inay soo qaqabtaan Amiin Jeesow iyo dadkaasi, qaabka nidaam oo sharciga ah in la marsiiyey ahayd. Amiin Jeesow wuxuu leeyahay aniga ahaa inuu oo idaacad soo istaago, wuxuu ku leeyahay aniga waxaan aniga aan matalayaa gaal jecel.
At least hadalka naftirkiisa markay saas ay leeyihiin inay qurxiyaan bay aheedo. Constituency baan matalaya inuu dhahay, constituency baan matalaya. Xataa constituency ama Gaaljecel si xataa haddaan u yeelno, Gaaljecelku matalo waa kuwee? Ilanse Gaaljecel oo Kismaayo deganaa jirto, mogtahay? Muxuu uu u matali waayo kuwaasi? Muxuu uu u matalayaa Gaaljecelka oo degan oo keliya Yaaqbari Weyne uu leeyahay? Teeda kale, deegaan haddii la dhana, war dhulkaani niman Digil iyo Miriflo la dhaho yaa iska leh.
Aad
Dhulkan elo elo u xiran yahay, meel oo ay dad kale ay soo degi karaan ama qabiil kale hor leh soo degi karo haba yaraatee ma laha. Meeshan taariikh bay leedahay. Dhulkaani sida loo kala degan yahay, Digil ama Mirifle siday u kala degan yihiin waa la yaqaanaa. Marka waxaan anfacayn haddartaan deegaan suubinaya ama ku qabso qadimaysid iyo hadda ninkii laga qori weyn yahay ama laga qora waaweyn yahay yay noqonaysaa number one. Number two, Xasan wujiifayo iyo habiyihiisii, wallaahi waddankani national security problem wa. Arrintan haddaysan wax aysan ka qaban arrintan, Itoobiyana waa maqlaysa maxay leeyahay Soomaaliya wax anaga aan suubin karnaa dhaqaaqiyo. Waa wasiirka arrimaha, afhayeenka arrimaha dibadda Itoobiya ana hadalkaas ayaa ka soo yeeray. Marka haddii uu arrintaas uu arko wax oo markaasi oo laiska dhayalsan karo, marka waa arkayna koleba Xasan inay madaxtooyada in looga galo wiilal oo iyo beer madow ah Koonfur Galbeed inay soo xiri doonaan ayaan u malaynaa.
aad
Wallaahi oo bilaho tala, taasina shaki la'aan wa. Waxaan ka shakinayno ama waxaan ka labalabaynayno ama waxaan aan ka shigshigayna haba yaraatee ma jir. War the last 30 years xabadda anaga inagu socotay, anagaa noola gumaaday. Gumaadda waxaa noolagu suubiyey tii Ruwando kale ka soo bilow Ceydiid. Waa aragtay abaarta dadka sida loogu talagalay nimankan leeyahay oo maxaa la leeyahay nimankan oo Daaroodka say ay u galay ay u badan yihiin baantaha waa dadka bakaaradii wixii faaganayay indhaha laga soo bixinayay, gabdhihii raxaweyni, odayaashii raxaweyn. Waa aragtay Ceydiid tuu nagu daray, waa aragtay rasaasta naga reebana. War dadkan waxay noo yaraysteen haba yaraatee male. Marka dowladnimada Soomaaliya waxa maanta waddanka isku haaya la leeyahay waa Digil iyo Mirifle. Digil iyo Mirifle the minute ay dhaqaaqaan, the minute ay dhaqaaqaan, Soomaaliya way ku daysay. Khaliij khaliij ha noqoto ama Soomaaliya waa jiri jirtay noqonaysaa.
aad
Haddiisan ahayn jidka saxa ah hala soo maro, dhabbay leedahay. Maamul baa meesha ka dhisan Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen, Ilaahay guul ha siiyee, asagii yaa mas'uulka ah, asagiya dadkaasoo dhan mas'uulka ah. Ma aha Amiin Jeesow.
aad
Gardarrada ugu weyn waa Amiin Jeesow oo dhahayo aniga yaa matala dadkaasi. Meeshan qabiil ma laga yaqaano. Koonfur Galbeed Soomaaliyoo dhan way u wada siman tahay, dhan baa u wada.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkay. Ma arkayse macnihii dad fara badan ayaa qadka ku jira, sida xaqa macnihii loo kala horreeya ayaana istuudiyahan maantay ma arkayse dadka aan u siin doonna haddii Allaha wadale uu ka raali noqdo. Waxaa loo fadhiyaa caawa Digil aw Mirifla loo fadhiyaa. Ha marka adiga ay ku gol joogto inaad dhuumatid waa cabsi. Hawiye way hadleen iyagoo wata ma arkayse macnihii Irir Samaale oo Dir ah. Waxay yidhaahdeen siinka dheer baan goosanaynaa, wixii macnihii Buurhakaba xagga ka jira Miriflow xagga aada, Digilna maba jiraba, wax Digil la yidhaahdo oo jiraa ma jiro, waa dhul, sidaasay dhaheen. Haddaba xisaabta waxay gol joogtaa ma arkayse Digil aw Mirifle ayay gol joogtaa. Digil aw Mirifle waxa weeye ma hadli doonaan mise way cabsadaan mikrofonka caawa? Waanu eegi doonnaa hadday isdhiibayaan iyo hadday hadlayaanba. Ma arkayse Digil aw Miriflahan eegi doonnaa caawa. Digil aw Miriflow, taleefonka waa kaa, caawada aday ku dul joogtaa, ma hadli kartaa mise ma hadli kartid? Malaaq baa qadka ku jira. Arrinta malaaq hadday gaadho baasha way culus tahay. Malaaqow, soo dhowow.
Walaalke assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan lahaa
Haye.
Arrantayeeda ee walba mukujaa oo Gaaljecel garnaqadahayo male Gaaljecel may waa adan ku reenane masaakin tabartiyan ogaanuwa dantiyoona makasayaan qofsiidiiba koy guboy hobli miiskasaaw lanka may kafaylaha ini wala had us aragaw ee wala hudumbo ini ku fekeroon roonay Daahir Amin Jesowna lan usmay dhayba ka ogayne lamba rega isguursadeen lamba lamba isguursadeen gaalnimadan doodow leh milka ogay lan Islaam enahanaas maban doodaana Arantiyeedaha tiya biyo ku galeen aan male wala hadantahan garaafado ha intane boosminka jaru oo geekusan bilan bin aadaga eyaaba meelu usil deg inyaayaan la araga fadi hal magaala.
Waay malaaqow, ma arkayse arrinta Irir Samaaley taagan tahay? Waxay leeyihiin siinka dheeraan goosanaynaa. Adiga ma arkayse haddaad Digil Mirifle aad tihiin, ma ka cabsanaysaan macnihi Irir Samaalaha guryihiinni hadday soo weeraraan? Malaaqow haddaad joogtid, malaaqaasi waxaan u malaynayaa qadka ayaa ka go'ay sidaa maqlayseen, dhudhudhudhud. Ma arkayse macnihii internet problem ayaa haysta. Waxaanu aadi doonaa Dirta nafsadeedaan aadi doonaa. Diray, adigu maxaad aaminsan tahay? Ma waxaa rabtaa, ma arkayse macnihii, in Hawiye aa soo raacdo sida ay hadda sheegteen, Irir Samaalaan nahay, Hargeysaan ka imaanay, Raxwirta, ma arkayse macnihii waa inala joogtaa.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Diray, Irir Samaalaad tihiin baa laydin dhahay. Hawiye waxay dhaheen Raxweyn baan ku duulaynaa, siinka dheeraan goosanaynaa. Ma la qabtaan mise dabadiinu waa ka bannaanka?
Dimaashiya horta tahay, xaaladda caafimaadka see waran, see tahay?
Dumaashi, aad baan kugu fiicanahay, maasha Allah. Adiga ka waran iyo carruurta iyo xaajiga?
Alxamdulilah, alxamdulilah, waa fiicanahay, kheyr niico wallaahi. Dimaashiya horta maaragtino laba qof oo meel taagan Dir maaragtino waxay u galaan ma lahan. Lagaba yaabo inay dad maaragta magaceena afka af yacni yacni magaceena wata inay yihiin, laakiin ayba Dirba ahayn baa laga yaabaa, ma garatay?
Waa gartay.
Annaga nama matalaan, nama matalaan. Wuxuu leeyahay ilaa Laasacaano, ilaa maaragtino ii sheeg Sool baan maaragtay in meesha maxay ahayd, ilaa Somaliland baa ka imaanayna. Somaliland horta Dhulbahanta horta meelaha iska saaraan. Dhulbahanta ceyrceyrsanaya kuwa maaragtay oo kasoo dhaaranaya Somaliland oo magaca Somaliland wata oo magaca Dirna nala wata, horta Dhulbahantaha iska meelaha iska saaraan.
Waay Dumaashi, dumaashi, adinka Dir haddaad tihiin, dumaashi, adinka Dir dumaashi, sug.
Maaragtay. Yaa, Waxaa la yiri nin
Dumaashi, adinka Dir haddaad tihiin, dagaalka Hawiye ay ku baaqeen hadda inay Digil iyo Mirifle la galaayaan, dhulka Digil iyo Mirifle ay kusoo duulayaan, adinka ma ku jirtaan mise bannaankaa ka joogtaan?
Allahena waa ka Allah, annaga kuma jirno, kuma jirno. Maaragtay Digil Miriflena maanta inaa loo fakfakdo waa wax ayaga laga arkay. Maxaa yeelay waxaa la rabay dadkan haddii dhuunta qaban lahaa, dhuunta oy xaduud ka dhigan lahaayeen, Digil Mirifle ka dhigan lahaayeen xaduud Sarakuusta amba Xamarba ay tegi lahaayeen, xilligaa sheekada iyo bootada amba ma imaateenba. Waxaan leeyahay
Waay, haddaydan ku jirin marka maxay idinku soo darsanayaan?
Madaxtooyada kasoo dhex hadla.
Haddaydan ku jirin marka maxay Haddaydan ku jirin maxay idinku soo macnay darsanayaan marka ay u leeyihiin Dir iyo annagoo Irir Samaalaha ayaa duulaan soo ah, Digil iyo Mirifle ku duulaynaa, maxay u leeyihiin?
Ya. Ma maqashay filay ula badana, ma maqashay? Magacay nagu badsan waxay isleeyihiin Digil Mirifle cabsadaan, ha isdhahaan maaragtay meesha waaba lainku soo qabiil, ummadda Ilaahay baa inku soo foodlay oo idin soo raacday oo waa isoo isu soo bahaystay isleeyihin, ha isdhahaan oo ha cabsadaan. Marka waa filay ula badana, waxaan la soconno ma lahane. Fotada kasoo laaba oo madaxtooyada kasoo xaqayni oo Xasan Shiikh intaad tus u qabataan goorta idinkoo tus u lalminayo waa inaa aragtaa.
Aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi dumaashadaya oo beesha Direed Surre u dhalatay oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ma arkayse macnihii waxay tilmaantay Dir inaysan shaqo ku lahayn, ma arkayse waxaa la sheegayo ee dagaalka, ma arkayse Hawiye waxay leeyihiin way tabar beeleen, Raxweyn bay ka cabsadeen, marka annagay nagu soo darsadeen, annaga iyaysan nagu soo darsanin, xisaabtoodu meel kale ha aadiyaanu. Sidaasi ayay leedahay gabadhaasi u dhalatay beesha Direed ee ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Waayahay, cawada waxay gol joogtaa, ma arkayse macnihii dadka loo booteeyey ayay gol joogtaa. Ma iska dhicin doonaan Digil iyo Mirifle, ma arkayse Hawiye iyo inta ay wataan? Marka isbahaysigooda qaabkii huwantii Salballaar bay baashu taagan tahay. Bal aanu aragno Digil Mirifle hadday joogaan. Halow.
Haa, adeer, adeer.
Idaacadda maxaa ku darsan lahayd ee ma arkayse macnihii goodi baa yaal meeshaan idaacadaan joogna hadda?
Idaacadda waxaan ku darsan lahaa, maaragtay, aniga hadda waxaan soo baaqinay mooryaanta maaragtay ay kusoo duushay Jiira Kabhirig. Waxaan soo bandhignay cadeemahooda. Hadda waxaa kula soo wadaagay ayagoo aragtay dhikaaradooda waxay ku carareen meeshaan dhul Digil Mirifle waay, dhul Digil Mirifle oo yahay isbaare. Aniga waa diidnay anoo lafta gareenkeena oo 20 jir noo anoo 20 jir isbaare diida oo dhe anoo 50 jir ahan Madaxweynihii Koonfur Galbeed aan isbaara ma yeelay. Aniga isbaara daareen hadaadnahay dhalinyarada reer Walnaweyne, isbaara waa diidnay, waa diidnay, saa u diidnay leewaay.
Waay, laakiin Hawiye waxay dhaheen hadda waan soo duulaynaa annagoo wadana Irir Samaale. Macnihi Hawiye keliya maan, Irir Samaalnimo aan kusoo gelaynaa, siinka dheeraan goosanaynaa. Adinka haddaad tihiin dhallinyarada Digil aw Mirifle, ma isaga filan tihiin?
Waa iskaga filannahay, waa iskaga filannahay. Qofka hataa aniga hadhehayna malahan Irir Samaala sheegaysan, Digil iyo Mirifle bisaa ku filan. Intaa iga sheegoyen Digil aw Mirifle intaasaa ku filan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waa dhallinyarada maskaxdooda xorowday ee Mayland oo difaaca hadda ku jira oo stuudiya ka hadlayay. Halow, salaamullaahi calaykum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مع آدم.
Ii kaadi waxyar, waxaaba la igu soo fur ani fayrisa i haystabe. Bismillaahi araxmaan raxiim. Aniga hadalkii xataa waa la ii diidan yahay sidaad og tihiin. Ii kaadi, waa xalinaa, iigu jir biidni illaahi baari. Ma arkaysa, dib ayaan ma arkaysa haddana aan u xalinayaa biidni illaahi baari. Wallaahi dagaalka waa laba jibaar sidaan ma arkaysa si ma ahan. Dagaalkii wuu soo batay, wuu soo batay, wuu soo batay, aan ku dhahay wuu soo batay laakiin hadda waa xaliyey. Salaamullaahi calaykum. Halow, halow, salaam.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam. Haye, waad u jeedaa.
السلام عليكم.
Hawiye baasha way dhaaftay, Irir Samaalay taagan tahay. Maxaa ku daraysaa?
War caafimaadkaada.
Boqol boqol, maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku darsanayaa Irir Samaalaha dagaalkiisa waaba sugayniba, ilaan wax noo qarsan waayo dagaalkan waxyaalo badan.